Galab wanaagsan. Anagoo tareenka saara maanta waxaa u soconaa tartanka ilmaha. Meel tartan oo ilmaha la geliyaa jirta oo sanadkii hal mar la qabto. Marka meeshii aan iskasoo diiwaangelinay sanadkii hore, hadda inoo soo tuuray. Marka tartan aan geli rabnaa, nala socdaa, let's go, na keena. Marka hadda waa kan meesha aan idiin sheegaya imaanay. Had tartankii aa la qaybgeli rabaa, waa kaas, waa la isdiyaarinaya. Niman halkana maaragtay, nimanka haday ku dhigaan tartan aa la qaybgeliyaa la dhahay. Waa isa aragtay, iskuul ay ka yimaadeen. Kadib meeshii aa geliyay, koox koox ayaa loo gelinaya ilaa 10 jir ilaa waxawaaye 3 sano jir, ma fahanta? Koox koox, qof wal sanadkiisa ayaa lagu qaybgelinaya. Hadda sanadkii kuwa 8 jirka ah ayaa la geliyay. Hadda wakaasa idin leeyahay, soo dhawaada asxaabta. Maanta halkaas oo la ordaya, la tartamaya, tartankaasaa ka qaybgeliyay cidda yah jah. Hadda cidda ku dhibaan qudhasaasaa loo gala. Hadda walaalayaal, erlajiyaa ku jira gacan qurudh alla. Waxay yimaadeen ayagoo neef tuuraaye, haada ku hayaana meesha yimaadeen. Aan ku dhaho hooy, wuxuu yiri midkuygu, wuxuu yiri oy, meesha waa dheertaa, wiru aad ba u dheertaa, wiru ma ordi kari. Waxaan ku dhaha adoo Soomaaliya bris iyo baasta lagaa dharjiya cartaa ina orodidaa dhahay, laakiin dhib malahana dha, waa ku baranaysaa, push up waa ku samaysan kartaa, soc ord. Kooxdan waa kooxda 8 jirka ilaa 6 jir, 7 jir. Kooxdana waa 5 jir ilaa 4 jir. Waxaa leeyahay waa ka 3 sano jir ugu yar dadka tartanka la geliya. Nin wuxuu leeyahay waa ordaa, nin kalena wuxuu leeyahay waa orda cala itusa. Haye, good good boy aan leeyahay, waa idin sugaana, guusha ii keena. Hadda waxa ku dhax koox kooxa loo diraya ilmihii ayagoo naftuura, waa ku ayagoo naftuura ayaa yimaadeen. Ka yara ugu soo horeeyay, 4, 5 jir inuu yahay umaleynaa, kana ugu soo hormaray. Waa kaase walaalayaalow, anaga Afrikaanta ilmaheena Soomaali hadana jabyarinta iyo lafyaryaarinta wax madayna ku dhashay. Ilmaha cadaanka ah, cunugii 5 jirka waxaa malaynaysaa ku dhahay 7 jir, 6 jir, ma fahamteen? Hadda soo dhawaada asxaabey, ilmahayga waa kuwaalila kasoo orodkii hababa hababa. Waxaa ku dhahaye dugtiga haddii socda waryaaya. Allahu akbare, aniga meel intaan fadhiista qosol la dhacay, dhag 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 dhag. Wiilka ii yimaadaba asagoo maama daalay, asagoo la imaanaya calay hay ma daashan. Kadib kuwa yaryaraa, raxanta yaryareeda la gelinaya, waa kuwan. Hadda waa kan, kuwii kale kooxda kale way ka tageen kaya raxanta yaryar. Waxaa leeyahay haye, good boy hataa. Kadib waan kasoo baxnay, waana kan hee. Waxaan kul biladaana lasoo siiyey, boorsooyinkaas arkaysa waxaa ka buuxa caagadaha cabitaanka, shukulaatooyin. Walaahi gaaladana ilmaha way u raaxeeyeen. Aan ku dhahay wixii shukulaata adduunka taalo, wixii caagad taalo, biyo lagu cabaayay, caagad ha gadin waayo, aan ku dhaho lagu soo aruuriyay, ma fahamteen? Tiyareeda halka agteeda jiifta. Kadib waa kan bas tareenkeena ku dhacayna, gurigeena u soconaa. Maalintii labaadaa la yimid, waxaan keenay meesha oo ilmaha lagu ciyaarsiiyaan keeno, oo maxaa la dhahaa, boodboodka ayaan keenay. Dee waa maalintii labaad. Sabtidii waxaan soo qabanay waa aragteen, Axadi waatan iyadana sidoo kale waxaan soo qabanay waa kan. Haye, laskow kaalena la arka. Halkana marmar kusoo tuura aan ku dhahay, waa lasoo baashaala, kaale soo baashaalan. Ani ilmahayga inkastoo ay jecleen guri inay fadhiyaan, waxay jecelyihiin maanta dhan inay ciyaaraan, boodboodaan, allergy badan. Marka wiilal markaa haysati, meelahan oo kale oo u fiican keen. Hadda waa ka lacag yara kaa baxaysa. Waxaan ku dhahay maanta dhan 10 iyo 12-kii maalintii dhan halkaas boodboodaan balow balow. Naag halkan waxaa leenahay iga socon adeera, iga socda. Soo dhawaa asxaabi hadda inta.